Maadaamuu Ilaahay wax walba isagu hayana, isaga baahidaada u sheego. Ee baahideena Ilaahay mooyane cid kaloo dabooli karta ma jirtaa? Ma jirto. Waxaa dhaqaale waddanka yaalla hal nin oo keliya haddii la yidhahdo baahidiisa lagu daboolo, ma daboolmayso, ma daboolmayso. Laanna bani aadamka baa la yidhi gebigiisuba waxaa ka buuxsan baahi baa jirhkiisa ka buuxda, baahi, baahi aan dhammaanayn weliba. Laakiin baahideennu mid keliya ayay ku daboolmi kartaa. Waa goorma? Marka dadku Ilaahay ay dhab u gartaan ee xidhiidh fiican Ilaahay ay la yeeshaan, baahidooda Ilaahay baa markaa soo ururaya, soo koobaya baahidooda. Xadiis waa kii nebigu lahaa sala allahu caleyh wasalam: man kaanat iddunya hamuhu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wa faraqa shamlahu walam ya'tihi min addunya ila maa kutiba lahu. Qofka hamigiisa ka dhiga, buu nebigu yihi, adduunyo, adduunyo un hel, Ilaahay buu iloobay, aakhiradii buu iloobay, hadafkii adduunka loo keenay laga lahaa buu iloobay. Hadaf waxau ka dhigtay keliya inuu adduunyo un helo, lacag inuu helo, inuu mansab helo. Labada indhood dhexdoodaa faqriga loo yeelaa buu rasuulku yidhi. Halkaa labada indhood dhexdooda halkaa baa faqriga loo dhigay. Faqriga ka orod mooyaane cadaabka Alla ka orod ka fikiri maayo. Marka tasarufaadka caalamkan Ilaahay baa iska leh. Haddaad Ilaahay xidhiidh fiican la yeelato, noloshaada adduunyada markaa waa iska fududaan. Hadda dadka nolosha waa ku adayg, waa culays, waa cidhiidhi. Qof kasta haddii la weydiiyo dhibaatuu sheegan, laanna hadduu muumin yahay qofku dhibaato way jirtaa, laakiin muuminku dhibtiisa uu qarsan. Laakiin qofku hadduu iimaan lahayn, dhibaatada yara ku dhacda isaga bannaanka uga soo bixi. Muuminku dhibtiisa uu qarsadaa, ma sheego, leanna adduunyada haddaanan imtixaanaba. Ama qofka hadduu iimaan lahayn, dhibaato kastoo soo gaadha maaragtaana isagu dadku u sheegay, waxaabaa ugu soo dhacay, waxaabaa i haysta, waxaabaan la kulmay, waxaa. Marka xidhiidhka innaka iyo rabbigeen inoo dhexeeya han adkaysana bas. Macaanka nolosha xidhiidhkaabuu ku jira. Imaam Ghazaali, Allah u naxariistee, baa laga sheegay: jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyadu waa maxay? Ilaahay garabis. Innagu jannada adduunka dadku waxay haystaan lacag. May, lacagtu waa cagsi. Mar alliya marka qofka adduunyadiisu u ziyaado, walwalkii walbahaarkaa ku ziyaada. Mar kastoo qofka iimaanka iyo taqwadda iyo Ilaahay xidhiirkiisa u sii adkaadana, nolosha adduunyada macaankayga ayuu sii dhadhamiyaa. Menakaa dadku maanta isku aragtay ma wanihima dadkii horya inagu. Jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Mar walba Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, mar walba. Jamaacadda ugu horraysa ee jannada inay gasho loogu yeedhi doona waxa uu nebigu yihi: alxammaaduun aladiina yaxmiduuna Allaha fi alsaraa'i waaddaraa. Jamaacadda ugu horraysa ee banka qiyaama marka la joogo jannada inay galaan loogu yeedhi doono waa kuwa Ilaahay casa wajalla u xamdi naqi jiray mar walba, fi saraa'i waaddaraa, marka barwaaqada ay ku jiraan iyo marka dhibta ay ku dhex jiraan, kuwii mar walba Ilaahay ku xamdin jiray waxay noqon doonaan jamaacadda u horraysa jannada gelideeda loogu yeedho. Allah inaga dhigo. Marka mar walba Ilaahay baan ku xamdinaynaa, mar walba Ilaahay baan isxasuusinaynaa, mar walba Ilaahay baan baryaynaa, mar walba Ilaahay baan baahideenna u sheeganaynaa. Waa ra'su cibaada weeyaan, ra'su taaca, ra'su lmacrifa. Waa ra'su lislaam. Ilaahay macrifadiisu, Ilaahay garashadiisu.
Ilaahay baryadiisu, Ilaahay tala saarashadiisu waa seeska ay diinteenna islaamku ay ku taagan tahay. Waa waxa qofka bini aadamkana qiimaha uu ku yeelan karaa. Bini aadamka waxa uu qiimo ku yeelan karaa waa hadduu allihii abuuray garta weeyaan. Hadduu garan waayo Ilaahay oo makhluuq oo dhan u barto, barashada makhluuqa uu bartay qiimo u samayni mayso, macnana u samayni mayso. Makhluuq qur-aanta ka bilaab ilaa Jibriil gaadhsii, haddaad makhluuqa barato oo khaaliqii makhluuqa abuuray aanad baranin, waxba maad barana, ogow, jaahil murakabaa tahay. Haddaad allihii ku abuuray aad dhab u baratid, caalim baa tahay, caalim billaah, Ilaahay waa taqaanaa. Haddaad Ilaahay taqaanana cilmi kaa maqani ma jiro. Marka Ilaahay casa wajalla wuxuu inagu addoonsaday marka u horraysa inaan isaga garanoon isaga baranno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu dulquwati almatiin. Wamaa khalaqtu aljinna waalins ila liyacbuduun. Ilaahay baa le jin iyo insi umaanan samaysan oo umaanan abuurin. Haddaan abuurtay buu Ilaahay leeyahay, wax kale uma abuurine, inay aniga i bartaan baan u abuurtay buu Ilaahay yidhi, aniga i caabudaan. Ilaahay baryadiisa iyo barashadiisa adduunka laynoo keenay. Waxa kaloo dhan taasay markaa taabic u noqonayaan: salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka iyo amri bilmacruufka iyo nahyi can ilmunkarka iyo dikriga iyo istikfaarta iyo sadaqadda iyo adaa alxuquuq. Waxaasoo dhan waa taabic. Maxay taabic u yihiin? Waxay taabic u yihiin Ilaahay macrifadiisa. Garashada ayaa horraysa. Faclam annahu laa ilaaha ila allaahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum baa Ilaahay yidhi. Faclam, ogow oo baro, annahu sha'niye laa ilaaha ila allaahu, annahu laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu cabudaa koonkan ma jiro, hadduu jirase Allahu rabbulcaalamiin keligii weeyaan. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa hadalku ku dhacayaa marka ugu horrayso. Waxaa lagu yidhi, innakana laynagu leeyahay, adiguna Ilaahay dembidhaaf weydiiso, dadka mu'miniinta labkoogiyo dhidigoogana Ilaahay dembidhaaf u weydii. Wallaahu yaclamu mutaqallabakum wa mahwaakum. Allaha bara lagu leeyahayna waa kee? Waa ka yaqaana gagadoonkaaga. Ilaahay isagaa yaqaana. Subaxdii markaad kacday, meesha aad marayso, hadafka aad u socoto, waxaad doonayso, waxa kaa maqan, waxaad tabanaysid, waxaad raadinaysid, waxa aad rajaynaysid, ka yaqaano waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Halka aad ku dambayn doontana ka yaqaano waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xilligaa aad socoto cilmigeeda Ilaahay baa yaqaana. Waxa kugu soo darsi doonana Ilaahay jalla wacala isaga unbaa yaqaana. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Aniga nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, aniga iyo nebiyadii iga horreeyey eray aan ku qowlino waxa ugu khayr badnaa uguna fadli badnaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Ilaa xaq lagu caabudaa koonkan ma jiro, hadduu jirase waxa weeyaan Allahu rabbulcaalamiin keliya uunbaa maaragtana cibaado mutaystay, laa shariika lahu, Ilaahay shariikna ma leh.
Ilaahay shariik ma leh, cibaadadana ha u shariik yeelin Ilaahay. Ilaahay u baraxtir. Rabbinimadana Ilaahay casa wajalla cid kale ha ku ladhina, isaga unbaa ku rabayo ku qudiyo, ogow. Sida salaada iyo soonka iyo sakada la leeyahay Ilaahay u baraxtira, oo waa tawxiid aluluuhiya meesha culummadu ay yidhaahdaan, ayaa haddana lagu leeyahay xagga tasarufaadka iyo xaajaadka basharigana Ilaahay isaga unbaa xaajaadkaaga kuu daboolaya oo isaga unbaa baahidaada kuu gudaye. Mar walba Ilaahay tala saaro, Ilaahay ha iloobin. Qaadiyu lxaajaat, xaajaadkeenna ka gudaaya waa kuma? Allahu rabu alcaalamiin. Allah. Asbaabtan laynu hordhigay ee dadka bini aadamka indhahooda ku arkayaan ee aan u arkayna inay iyadu xaajaadkeenna daboolayso, may asbaabta xaajadaada inay ku guddo meesha amar Ilaahay baa ku dhex jira. Amarka Ilaahay isheennu ma qabanayso. Waa inaad yaqiinsataa ashyaadani iyo asbaabtani aniga baahideeda ma daboolaysee, baahideeda ka ii daboolaya waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan Ilaahay qudradna waa leeyahay, sunnana uu leeyahay. Qudraddu waa maxay? Yacni karti, awood waxau Ilaahay leeyahay wax walba uu ku samayn karo kun fa yakuun. Sunnana Ilaahay waa leeyahoo sunnadu waa maxay? Wax waliba Ilaahay asbaab buu u yeelay. Adduunkuna waa daar al asbaab, lamana inkirayo. Asbaab alxayaat baa jirta iyo asbaab almowt, asbaabu sixa baa jirta iyo asbaabu alghina, asbaabu alkhawf baa jirta, asbaabu alamnina way jirtaa, asbaabu alhidaayana way jirtaa, asbaabu aldalaalana way jirtaa, asbaabu alrakhaana way jirtaa, asbaabu shiddana way jirtaa. Barwaaqadu asbaab bay leedahay. Barwaaqada asbaab baa keenta, abaartana asbaab baa keenta, faqriga asbaab baa keenta, ghinadana asbaab baa keenta, caafimaadka asbaab buu soo dhex maraa, xanuunkuna asbaab baa isagana keenta, nabadgelyadana asbaab baa keenta, nabadgelyadana asbaab baa rafacda. Hidaayaddu asbaab bay leedahay, qofku inuu hanuuno asbaab bay leedahay, qofku inuu baadiyoobana iyadna asbaab bay leedahay, qofku inuu cizoobo asbaab alciza baa jirta, qofku inuu dulloobana asbaab adulli baa jirta. Oo asbaab, musabibku waa Ilaahay caza wajalla, asbaabtuna waa gooni, musabibkuna waa Ilaahay. Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib weeyaan. Ilaahay macrifadiisu waa waajib. Baahina bini aadamku way leeyihiin, baahidaada ka ku daboolaya waa Ilaahay, cid kale baahidaada kuma dabooli karayso. Baahidaada haddaad xagga Ilaahay u jeesatana way kuu xallismi, haddaad xagga makhluuqa aad u orodo mar walbana baahidaadu way sii ballaarina, ogow. Lianna makhluuq makhluuqa kale baahidiisa ma dabooli karo. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmata Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura baa Ilaahay yidhi. Qul low antum, waxaad ku tidhaahdaa nimanka mushrikiinta ee gaalada, haddaad khasaa'inta Ilaahay milkin lahaydeen, ininkoo ka baqaya waxbixintaad waxbixinaysaan inay nagu yaraadaan oo waxay nagu yaraadaan, ayaad khalqiga gaajo ugu layn lahaydeen ku dhaba nebiga lagu yidhi. Ilaahay casa wajalla makhluuqa kale waxba uguma dhiibin. Wax walba tasarufka caalamka gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Habeenka Ilaahay baa keenaya, maalintana Ilaahay baa keenaya, roobkana Ilaahay baa keenaya, barwaaqada Ilaahay baa keenaya, iftiinka Ilaahay baa keenaya, mugdiga Ilaahay baa keenaya, hawadaad ku neefsanaysa Ilaahay baa keenaya, arsaaqadda halkan galaysa Ilaahay baa keenaya. Haddii bini aadan kale wax lagugu dhiibi lahaa kuma soo gaadhsiiyeen. Haddii bini aadanka la odhan lahaa qaarkood ree Australiyana cadceedda ha maamulaan, ree Amriikana maaragtaane habeenka ha maamulaan, Ruushkuna maaragtaane roobka ha maamulo, Carabtuna maaragtaane dhulka ha maamusho, qolo kalena buuraha ha maamusho, qolana maaragtaane dayaxa ha maamusho, cidba wax kuma soo gaadhsiiseene, qolo walba waxay haysata dib bay ula noqon lahayd. Lidaalika Ilaahay waxa uu leeyahay may tasarufaadka caalamka cidna umaanu dhiibane, Annakaa tasarufna baa Ilaahay. Yaa tasarufa? Ilahay baa tasarufa. Tasarufka Ilahay baa iska leh. Marka wax Ilaahay uu leeyahayna cid kale adna ha u nisbayn, maadaamuu Ilaahay wax walba isagu hayana, isaga baahidaada u sheego. Dee baahideena Ilaahay mooyane cid kaloo dabooli karta may jirtaa? Ma jirto. Waxaa dhaqaalo waddanka yaalla hal nin oo keliya haddii la yidhahdo baahidiisa ha lagu daboolo, ma daboolmayso, ma daboolmayso. Laanna bani aadamka baa la yidhi gebigiisuba waxaa ka buuxsan baahi baa jirkiisa ka buuxda, baahi, baahi aan dhammaanayn weliba. Laakiin baahideennu mid keliya ayay ku daboolmi kartaa. Waa goorma? Marka dadku Ilaahay ay dhab u gartaan ee xidhiidh fiican Ilaahay ay la yeeshaan, baahidooda Ilaahay baa markaa soo ururaya, soo koobaya baahidooda. Xadiis waa kii nebigu lahaa sala allahu calayh wasalam: man kaanat iddunya hamuhu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wa faraqa shamlahu walam ya'tihi min addunya ila maa kutiba lahu. Qofka hamigiisa ka dhiga buu nebigu yihi adduunyo, adduunyo un hel, Ilaahay buu iloobay, aakhiradii buu iloobay, hadafkii adduunka loo keenay laga lahaa buu iloobay. Hadaf waxa uu ka dhigtay keliya inuu adduunyo un helo, lacag inuu helo, inuu mansab helo. Labada indhood dhexdoodaa faqriga loo yeelaa buu rasuulku yidhi. Halkaa labada indhood dhexdooda halkaa baa faqriga loo dhigay. Faqriga ka orod mooyaane cadaabka Alla ka orod ka fikiri maayo. Wa faraqa shamlahu baa nebigu yidhi. Kaa adduunka hamigiisa ka dhigay, labada indhood dhexdoodana faqriga loo saaray buu nebigu yidhi, umuurtiisana barya galbeed baa Ilaahay ku shaydhiyaa, waa la shaydhin umuurtiisa o dhan. 24-ka saacana waa mashquul ogow. Nin baahidiisa in la shaydhiye ka warrama, dhinac walba mashaakil kaga furan yahay, xaggii islaanta, xaggii ubadka, xaggii shaqada, xaggii shaqaalaha, xaggii caafimaadka, ka war, xaggii nabadgelyada, dhinac walba cabsiun buu ku jira, ma fadhiisanayo. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka dusheeda intuu joogana ma hela buu nebigu yidhi ilaa wixii Ilaahay u qoray mooyaane wax kale ma helo. Waa maktuub, waa munqasim. Adduunka waxa yaallo dhan waa wax laynoo qaybiyey. Qaybtii adii Ilaahay kuugu talagalay cidna kaa qaadani mayso, wixii Alla kuu qadarayna cid kaa leexini mayso. Waman kaanat alaakhiratu hamahu baa nebigu uhi, qofka hamigiisa ka dhiga aakhiro, Ilaahay daacaddiisii buu ku mashquulay, Ilaahay macrifadiisii buu helay, cibaadada Ilaahay ee hadafkii loo keenay buu ku mashquulay. Aakhiruu ka fikirayaa, uu ka walwalayaa, ma nabadgeli doontaa mise nabadgeli maysid, Ilaahay maxaad la hortegaysaa? Aakhirada qalbigiisa ku weynaatay. Waxauu nebigu yidhi jacalahu allaahu ghinaahu fii qalbihi, qalbiga unbaa looga buuxiyaa buu nebigu yihi ghinaa, alghinaa, qalbigu ka deeqtoomaa qofkaas. Wa jamaca allaahu shamlahu, umuurtiisoo dhanna Ilaahay baa u soo ururiya. Halka kii kale baahidiisa la baahiyey, kana baahidiisa waa la soo koobayaa buu nebigu yidhi. Wa atathu dunya wahiya raagiba, adduunkuna waxay u timaadaa ninka iyadoo jecel buu nebigu yidhi. Wa fii riwaayatin iyadoo u sandullaysan bay adduunyadu u timaadaa buu rasuulku yidhi. Nina adduunyadu way ka ordi, nina adduunyadu iyadaa ku ordi doonta. Marka tasarufaadka caalamkan Ilaahay baa iska leh. Haddaad Ilaahay xidhiidh fiican la yeelato, noloshaada adduunyada markaa waa iska fududaan. Maanta dadka nolosha waa ku adag, waa culays, waa cidhiidhi. Qof kasta haddii la weydiiyo dhibaatuu sheegan, laanna hadduu muumin yahay qofku dhibaato way jirtaa, laakiin muuminku dhibtiisa uu qarsan. Laakiin qofku hadduu iimaan lahayn, dhibaatada yara ku dhacda isaga bannaanka uga soo bixi. Muuminku dhibtiisa uu qarsadaa, ma sheego, leanna adduunyada haddaan imtixaanaba. Ama qofka hadduu iimaan lahayn, dhibaato kastoo soo gaadha maaragtaan isagu dadku u sheegay, waxaabaa ugu soo dhacay, waxaabaa i haysta, waxaabaan la kulmay,